Ergooyin aqoon-yahan ah oo isku xil saaray inay dhexdhexaadiyaan khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulamo kala duwan la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddida dhexdhexaadinta ee golaha guurtida. Guddidan aqoon-yahanka ayaa waxay soo jeediyeen in mooshinka la keenayo golaha wakiilada iyo kuwa ku safood kaleba dib loo celiyo iyo in labada guddoomiye lagu celiyo halkoodii, codkoogana laga dhigo 55 mudane. Waxaanay ugu horeyn kulan ay la yeesheen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Guddoomiye mudane, waxaanu idinku nimid annagoo argo dhexdhexaadin aqoon-yahano ah oo fariin bulshada Somaliland iyo ergada aqoon-yahanada ka socoto oo isu xilqaantay dhexdhexaadintii khilaafkii golaha wakiilada. Marka qoraal baanu kugu soo gudbinaynaa annagoo mabaadi'da guud ee bulshada Somaliland iyo himilooyinka hiigsanaysa ka bilownay. Marka waxaan doonaynaa inaad naga guddoonto qoraalka horta.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida arkayseen, ergo nooceedu aniga igu cusub yahay oo aqoon-yahan iyo dhalinyaro u badan ayaa halkan iigu dhiibay qoraal. Qoraalkaana waxay ku tilmaamayaan inay jecel yihiin inay kusoo biiraan ergooyinkii hore ee arrinta hawsha baarlamaanka ku jiray. Waxaa hadda ergadii ay noo timi golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo noo yimi ergo abwaanadii qaranka oo ay hogaaminayeen Hadraawi, Xasan Geney, Tarabi, Shaacir iyo Dacar iyo abwaano kaleba. Marka qoladan intellectualka ergooyinka inta badan waxaa geli jiray dad cumaamada iyo koofiyada sita. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan jecel lahay un hawshu qolooyinkii horena de inay iswareystaan. Annagu ergeyadiina waanu aqbalnay.
Intaasi kadib shir jaraa'id ay ku qabteen hotel Laakasale magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qodobadii ay ku heshiiyeen guddoomiyaha iyo guddiga dhexdhexaadinta ee golaha guurtida, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu warbaahinta u sheegaynaa, waad ogeydeen guddoomiyihii golaha wakiiladaanu la soo kulannay, horteedna waxaanu la kulannay guddigii heshiisiinta ee labada golaha wakiiladu saaray ee labada dhinac ahaa. Waxaa kaloonu la kulannay guddigii guurtida dhexdhexaadinta ahaa ee uu ka mid ahaa Xaaji Cabdiwaraabe iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo odayaashii oo dhan. Warqad qoraalana sino fariinta bulshada Somaliland iyo ergada aqoon-yahanka ee isu xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiilada la yidhaahdo, mabaadi'da guud ee bulshada Somaliland ay leedahay iyo himilooyinka ay higsanayso, himilooyinka ay Somaliland gaadhay ee la doonayo inay ilaashato oo ah nabad, xorriyad buuxda, nidaam dowladeed iyo nabadgelyo, intaa inay ilaashato.
Idiin sheegaya in guddoomiyuhu uu naga aqbalay qodobkii aanu soo jeedinay oo ahaa sida halkan ku qoran ee gunaanadka arrintan u ah. Anigoo idiin guud mari doona, waxa weeye in dhammaan mooshinadii golaha la hor keenay iyo kuwii ku soo foolka lahaa la joojiyo, in la hor keeno mooshin cusub kaasoo sheegaya in maamuuska xayuubintii labada guddoomiye ku-xigeen laga dhigay 55. Ergadu waxay si adag u diidan tahay inay waaxda xukuumaddu faragelin iyo ku samayso howlaha waaxda sharci dejinta. Waxaa kale oo ay ergadu ka soo horjeedaa in kursiga guddoomiyaha wakiilada maamuus kaxayuubintiisa 42 cod laga dhigo.